Maxkamadda gobolka Banaadir oo toddobaadkii hore xukuntay qaar ka mid ah dad loo haystay faldambiyeed la xiriira musuqmaasuqa ayaa shalay maxkamadda waxa ay sii daysay qaar ka mid ah dadkii lagu waayay dembiyada, qaarna waa ay xukuntay maxkamadda. Haddaba shacab ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa aragtiyahooda ka dhiibtay, waxa ayna sheegeen in ay ka dhabayaan hadalkii madaxweynaha ahaa in dadka dembiyada lagu waayo dib loogu celin doono shaqooyinkooda lana abaalmarin doono.
Waxaan maanta meeshaan u taaganahay maxkamadda gobolka oo maanta taariikh lama filaana samaysay. Waa waxaan hore usoo dhicin Soomaaliya. Waxaan u malaynayaa inay qaadatay waddadii muxuu ahaa quruxda badneyd oo qof kasta maanta xaqiisa iyo xuquuqdiisa uu ku heli lahaa. Teeda kale, waxaan baraarujinayaa qaabkii maxkamadda ay ula dhaqantay mas-uuliyiintii, qaarna dembiye lagu helay, qaarna dembiyada lagu waayey. Waxaan mar kasta bogaadinayaa ragga dhallinyarada ee usoo kacay gobolka Banaadir, qaab ahaan maxkamadda gobolka, iyo waa baraarujinaya abukaatiyaashooda. Teeda labaad, waxaan aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha qaranka oo astaan la yimid tii hore ka duwan. Soo ewel dadku waa la iska dhici jiray, wixii doonaa la iska samayn jiray, laaluushaa la kala qaadan jiray, waa la kala socon jiray. Hadda maanta wixii ma jirto. Waxaa adiga xuquuq u leedahay waa helaysaa, waxaadan xuquuq u lahayn xuquuq umaba lihidbo, ileen wax xoog lagu kala qaadan karo maba jiraanba. Teeda kaleeto, waxaan leeyahay raggii dembiyada lagu waayey maxkamadda fasaxday ee xorriyaddooda helay, waxaa qurux badan sidii shalay madaxweynaha uu ballanqaaday, uu ummadda ku baraarujiyey, uu dhahay qof allaalo qofkii dembi lagu waayo waa inuu sharafkiisa, suncadiisa, karaamadiisa intaba loo soo celiyaa, shaqadiisa loo soo celiyaa, la abaalmariyaa. Taas waa baraarujinayaa. Waxaan rajaynayaa in ay ka soo bixi doonaan dowladda federaalka Soomaaliya. Talaad, waxaan aad u baraarujinayaa maxkamadaha, maxkamaddii oo noqotay meel hadda la isku halleyn karo oo shacabkii uu dhihi karo meeshaa maanta waa isku halleyn karaa, oo aysan jirin maanta laaluush bixi, qarash bixi, soo laabo beri, 2 sano ha qaadato, raacfaan qaado, ma jirto. Wixii waxay noqoto wax lagu kala baxayo. Waxaana muhiima dadkan waxaa kala saari karo waa sharciga. Haddii ummaddan sharci loo waayo, sinaan loo waayo, cadaalad loo waayo, wax kala saaraya ma laha. Laakiin marba haddii sinaan iyo cadaalad iyo sharci la haysto, waxaan rajaynayaa inay Soomaaliya qaadatay waddadii quruxda badneed. Qof qof ka xoog badan ma leh, qof qof ka awood badan ma laha. Soomaaliya waa isku af, waa isku diin, waa isku dad, waa isku dhaqan. Waxaa muhiima qof kasta wuxuu dembi u geystay in lagu qaado. Wixii qofkii bilaa dembi hadduu yahayna hadda waddadiisuu maraya. Marka waxaan aad u baraarujinayaa madaxweynaha qaranka, aan leeyahay dhallinyaradii maanta oo dembiga lagu waayey oo shaqaynaya, suncadooda iyo karaamadooda loo soo celiyey, sharafkooda iyo heybadooda, maxkamadda aaday ugu mahadsan tahay. Waa inuu madaxweynaha abaalmarintiisa asagana ee ka soo baxa dowladda federaal ka soo baxdaa. Maxkamadda gobolka waxaa leeyahay waxaa noqoteen meel la isku kiinsoon halleyn karo. Annagoo dhan waa isku kiinsoo haleynaynaa insha Allah hadduu Ilahi idmo yidhahdo. Waana mahadsantihin.
Aniga waxaan u arkaa dabcan maxkamadda gobolka Banaadir inay qaaday tallaabo aad iyo aad u wanaagsan, taasoo muujinaysa in waddankii weli cadaaladdii ay ku dambeyso oo dadkii dambiyada lagu waayey ay cadaalad helayaan. Waana ugu mahad celinayaa maxkamadda gobolka Banaadir tallaabada wanaagsan ee qaaday, aadna waan usoo dhaweynaynaa ka dhalinyaro ahaan. Wallaahi nimankaas dhalinyarada ah dabcan mustaqbalka wanaagsan lahaa, muddo badanna dhowr biloodna ku xirnaa sifo mataqaanaa dabcan sharci darra aan dhihi karaa, maadaama gobolka Banaadir iyo maxkamaddeeda ay ku weysay dhammaan dembiyadii lagu soo eedeeyey. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud horey wuxuu u ballan qaaday dhammaan dadkii lagu waayey ama lagu waayo dembiyada loo haysto oo musuq maasuqa in mataqaanaa la abaal marin doono, shaqooyinka ay markaas ayaga hayaan iyo meelo ka sarreysana la geyn doono, ama mataqaanaa waxa loo yaqaano promotion in la siin doono. Go'aankii ama hadalkii madaxweynaha uu sheegay waxaan doonaynaa inuu dhab uu noqdo oo nimankaasi kiiska lagu waayey shaqooyinkooda dib loogu celiyo, ballanqaadkii madaxweynaha uu sameeyeyna inuu mataqaanaa fulo ayaan rajaynaynaa insha Allah.
Maxkamadda gobolka Banaadirna waa u mahad celinaynaa. Waxaan ugu mahad celinaynaa maxkamadda gobolka Banaadir maadaama ay wax xukuntay, maxaabiistii lasoo eedaysanayaashaa la xukumay, kuwii dembiga lagu helayna la xukumay, kuwii lagu waayeyna la sii daayey. Waa sidii maxkamad lagu arki jiray. Waa uga mahad celinaynaa madaxweynaha. Mar labaad baan u mahad celinaynaa. Waxaan uga fadhinaa oon doonaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siduu isaguba ballan qaaday, maadaama uu yahay taliyihii ciidamada guud, uu isagu yahay madaxweynihii dalkana uu yahay, in raggii lagu waayey dembiga lagu soo eedeeyey.
Inay xuquuqdoodii helaan oo shaqadoodii lagu celiyo. Saasaan madaxweynaha ka codsanayna, uga fadhinaa. Waa rajaynaynaa. Madaxweynuhu isagaa ballan qaaday, waa madaxweynihii dalka, waa taliyihii guud ee ciidamada, awood buu u leeyahay, cid khasbaysa ama uu uga baqaya ma lahan. Marka waxaan soo dhowaynaynaa codkii iyo ballanqaadkii madaxweynuhu uu sameeyey. Sida madaxda lagu arki jiray, madaxda waxay ballanqaadda waa fuli jireen. Marka madaxweynaha dalka waxaan ka codsanaynaa, Xasan Sheekh Maxamuud, dadkii dembiga lagu waayey ee la soo eedeeyey ee muddada intaa la eg rumaanka u xidhnaa, kadib maxkamadda la horgeeyey, garsoorka la geeyey, lagu waayey dembigii, kuwii dembiga lagu helayna la xukumo, xukunka ku dhacay. Kuwii dembiga lagu waayey waa muwaadiniin xuquuq leh, in shaqadoodii lagu soo celiyo si ummaddu ay u aragto cadaaladdu inay shaqaynayso. Saasaan madaxweynaha ka codsanayna.
Go'aanka maxkamadda ay ka gaartay raggii musuq maasuq loo heystay waa arrin lagu farxo runtii, maadaama raggii lagu tuhmayay inay xoolo dadweyne dhaceen haddana lagu waayey la fasaxo, waa arrin waa la soo dhaweynaya, waan ku faraxsanahay. Dowladdana maadaama horey u ballan qaaday in qofka haddii lagu waayo musuq maasuq ama dembi haddii uusan gelin oo daahir uu noqdo in la abaalmarin doono ee sheegtay, oo weliba yacni meesha uu meel ka sareysa la geey doono. Waa rajeynaya dowladda inay raggaas abaalmarin doonto xorriyaddooda, maadaama dib u heleen, haddana la abaalmariyo oo magdhow la siiyo ayaan yacni aan u soo jeedinaya oo ballanqaadkii loo sameeyey looga dhabeeyo.
Dadkii maxkamadda gobolka Banaadir ee muxuu ahaa dembiyada ku weysay, waxaan ma taqaannaa maaragtay ka codsanayaa in maadaama ma taqaannaa maaragtay dadkaas muxuu ahaa shacabka Soomaaliyeed hortooda lagu ijaafeeyey, in muxuu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyana uu ballan qaaday in qofkii dembi lagu waayo oo shaqadiisa dib ugu laaban doono, in muxuu ahaa dadkaas Soomaaliyeed oo muxuu ahaa muddadaas xirnaa oo muddadaas ma taqaannaa shacabka Soomaaliyeed hortaagnaa oo lalahaa ma taqaannaa shacabkii hantidii dowladdii qaateen oo haddana lagu waayey aysan ma taqaannaa ay beri ka yihiin aysan waxba qaadan. Waxaan codsanaynaa, aniga ku hadlaya magaca muxuu ahay shacabka Soomaaliyeed, in loo celiyo shaqadoodii insha Allah. Saasaan codsanaya. Waa qasab, waa qasab, sababtoo ah waxaa weeye ma taqaannaa waa go'aan madaxweyne, waa xeer madaxweyne, waa muxuu ahaa haddii ilaahay waa ninkii ugu sarreeyey dalka go'aankiisi waaye. Marka in la fuliyo waa waajib qaran waaye. Marka dadkaas waa in laga dhaqaa wixii lagu tiray oo muxuu ahaa abaalmarin la siiyaa shacabka hortooda ma taqaannaa maadaama lagu ceebeeyey in shacabka hortooda lagu abaalmariyo. Taasaan ma taqaannaa ka codsanayna insha Allah.
Salme Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.